Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dalka Masar waxa uu kaga qeybgalayaa shirka Midowga Afrika, kaasoo looga hadlayo xaaladda dalka Suudaan. Wariyaha iyaga Cabdulaahi Gacmo ayaa warbixin warkan ku saabsan inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ku sugan dalka Masar, halkaasi oo uu ka socdo shir lagaga arinsanayo xaaladda dalka Suudaan. Shirkan ayaa lagaga arinsanayaa xaaladda dalka Suudaan iyo sidii xal waara looga gaari lahaa qalalaasaha siyaasadeed ee ka jira dalkaasi. Madaxweynaha ayaa shir duceedyo la yeelanaya madaxda Afrika iyo mas-uuliyiinta dalka Suudaan ee ka qaybgalaya shirkan, isagoo la wadaagi doona mowqifka dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan garab istaagga iyo taageeridda shacabka aan walaalaha nahay ee Suudaan. Dowladda waddanka Suudaan ayaa deeqa waxbarasho ka taageerta ardayda Soomaaliyeed, iyadoo sanad kasta ay u boqolaan ardayda Soomaaliyeed jaamacadaha dalka Suudaan.
Madaxweynuhu wuxuu Qaahiro u yimid inuu uga qeyb galo shir madaxeed kooban oo looga hadlayo arrinta Suudaan. Shirkaas waxaa isugu imaanaya dalalka dariska la ah Suudaan, sida dalalka IGAD oo ay Soomaaliya xubinta ka tahay, iyo Masar iyo Chad. Waxaa Masar ayaa martigelinaysa, maxaa yeelay madaxweynaha Masar waa ka sokow inuu yahay daris Suudaan ay Masar tahay. Waa sanadkan Masar waa guddoonka maaragtay Africa. Waxaa kaloo kasoo qeybgelaya madaxweynihii hore ee guddoonka Africa ee Masar bedeshay, oo ah madaxweynaha Rwanda Paul Kagame, iyo madaxweynaha South Africa oo ah guddoomiyaha AU-da ee sanadka soo socoto ka dambeyn doona madaxweyne Sisi. Marka intaasoo madaxweyne ayaa isugu imaanaya iyo dad kaleeto oo dalalkaas IGAD ka socda.
Cabdulaahi Gacmo, Som News TV, Muqdisho.